Qof salligii nabigu wadaayana ma khasaaro. Qisa cajiiba oo Turkiya igu qabsatay. Gurigaasi waxbaa soo galo, dadka dhan way suuxayaan ilaa ayeeya haddii laga reebo, duqwaayeelaa joogto iyo gabar. Waxaa jirta dadka marka dad qofka u dambeeya suuxaya ayada waa gabadha, laakiin gabadha waxay igu sheekeysay, waa taqriiban 8 jir meelahaas wey. Waxay tiri: "Sheekho, wax soo galo waa arka ani, wax gaagaabana soo galo, ani igama bilaabaan, aamus ay dhahaan, dadka kale soo ay dhex galaan, ani ugu dambeyn ba waa in itahdiidiyaan, haddaad wax samayso ama nafashiso, waxa weeyaan waa kaa takhalusan ay dhahaan." Markaasaa waxay weydiinayaan dhahday: "Ayeeye aawe? Ma aragnay sariirteeda iyo meelay jiifta iyo muuqeeda uma nooma muuqdo. Ma ayay meesha fadhisaa?" Waxaan ku adiga maxaa dareemaysaa maanta? Waxay tiri: "Waxaan dhadhacay kulli waa arkaa, laakiin waxba ma gaaraan." Ayib, waxaan ku yidhi: "Hooyo, dadkaa u sheeganaya sirtaad isticmaalaysa ii sheeg." Waxay tiri: "Nabiga salligiisa afkii kama qaado, musqusha markaan galaya dhib ku qabaa," ii tiri. Ma soo baxay, allahuma salli calaa Muxamed, waaba ilaaha af ii fududay. Habeenkii anoo akhriyaan sexdaa, anoo wadan baan ogahay, markaan soo kacno haddana waa bilaaba. Ayada keligeeda, dadkii ka xoog badnaa oo raggii ahaa kulli waa lagu wada daatay, ayada waa loo soo geli waaye bifadli salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka fadliga nabiga lama soo koobi karo runtii, haddii caawa laga hadla dhaha waqti badan ay qaadanay.
Waan gartay.